بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، يفوز بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس 92 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين، في ليلة الاثنين الثالث من شهر جماد الآخرة عام 1439 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. مجلس كانوا مجلسكii 92aad ee majaalis sharaxi dalmarka kooban ee kitaabka Alwaafi bima fi saxiixayn. Habeenkana waa habeen Isniin ah, 3da bisha Jumaad alaakhira 1439 hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam inaan ka waranno akhlaaqdiisa iyo wixii la xiriiro shamaaishiisa shariifka ah. Kitaabkaas ayaan kusoo jirnay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Fasalka afaraad ayaan caawa joognaa, alfaslu araabicu, fasalka afaraad ee shamaaisha nabigeena iyo muxuu ahaa akhlaaqda iyo sifaadka nabigeena sala allahu alayh ali wasalam. Fasalka afaraad ayaan ku jirnaa, alfaslu araabic, fasalka afaraad, tarikatuhu sala allahu calayhi waali wasalam, wuxuu nabigeena ka tagay iyo wa miiraahuhu, dhaxalka nabigeena laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam ayuu fasalkan fasal yahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa laga dhaxlay, muxuuna adduunyadan ugu tagay oo dib mariyey sala allahu calayhi waalihi wasalam? Baabu maa tarakahu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeennii wixii uu ka tagay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1778aad, can Caaishata waxaa laga wariyay, ummi lmu'miniin zawji nabiy asidiiqa binti Sidiiq radia allahu tacala anhum ardaha, qaalat, waxay tihi Caaisha: tuwufiya, waxaa la oofsaday, rasuulullah, rasuulka alle sala allahu calayhi waali wasalam, wamaa fii beyti, gurigayga uusan ku sugnayn, min shayin waxna yaakuluhu u cuna duu kabadin, qof beer u saaxiiba uu cuna weeyaan, wax la dhadhamiyo gurigayga iyadoo aynan muxuu oolin ayuu nabigeena geeriyooday sala allahu calayh waali wasalam, ilaa shatra shaciirin, qamadi qeyb ka mid a mooyane, oo fii rafin, khaanad ama iskifaalo ee ku sugnayd oo lii ani ii sugnaatay. Fa akaltu, waan ka cunay, minhu, qamadigaas shatiga ayaan wax ka cunay, xataa taala calaya, ilaa muddadii ay igu dheeraato oo muddo aad u badan aan wax ka cuna weeyaan, dadkan aan ka quudiyo. Fakiltuhu, kadibna waan beegay oo waan miisaamay. Kaylka waa beegitaanka, muxuu ahaa, wasniga iyo kaylka waa laba qaybood oo muxuu ahaa lagu ogaado miqyaaska iyo qiyaasta raashinka iyo wix la midka ah. Fakiltuhu, kadibna waan beegay, fa faniya, wuu iga dhammaaday, ayay leedahay Caaisha radia allahu tacala an ardaha. Maxalu shaahidka meesha waxay tahay in nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu geeriyooday. Markuu geeriyeyna, geerida ay nabigeena ku imaanaysana calayhi salaatu wasalaam, biabii wa ummi wa binafsi sala allahu alay wasalam, waxaa weeyaan gurigiisa waxaa yeelay qeybtaas yaroo qamadiga ah. Shatrigaas marka waa gobol ka mid ah wasqiga shayga loo yaqaana. Wasqigana waxaa weeyaan waa 60 saacan, 60 saac weeyaan. 60 saac marka markii la kala jaro taqriiban oo waxaan aada u badnayn 60ka saac, haddii 30 marka saac oo wasqiga hadduu noqdo qeybtaas ayada shatrigaas hadduu muxuu ahaa 30 saac noqdo, 30kaas markaan min 2 kiilo iyo bar ugu badnaan ku dhufo, waxaad noqon kara waad garan kartaan wax aada u kooban oo qamadii ayuu nabigeena ka tagay sal slam guriga Caaisho yeelay. Intaas ayay marka Ilaahay ugu barakay subxaana wa tacaala. Kadibna barakada iyadoo nabigeena Ilaah subxana wa tacaala ku karaameeyey ayay ku cunaysay ilaa wixii ay dhammaan waayaan oo muddo aada u badan, aada u tiro badan ay muxuu iska yeelaan. Kadibna waxay go'aansatay inay beegto. Beegitaanka isaga ah ayaa wuxuu keenay marka in ay wixii dhammaadaan. Saas ayay leedahay Caaisha radi allahu tacala an ardaha. Xadiid 1779aad, Can Camr ibn Xaari waxaa laga wariyey, ninka la Camr ama Camr ibn Xaari, khatani rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeena seedigii ahaa. Khatanka waa qariibu zawja, xaaskaaga qofka u dhow ayaa khatan loo yaqaanaa weeyaan. Marka waa seedigii nabigeena sala allahu alay wasalam, akhii Juwayriyata binti Alxaari, gabadhaas Juwayriya bint Alxaari eed umi lmuminiina oo xaaska nabigeena sal slam walaalkeed weeyaane. Qaala wuxuu yidhi Camr ibn Xaari: maa taraka kama tegin rasuula rasuulkale kama tegin sala allahu calayh waali wasalam cinda mowtihi markuu geeriyoonayey dirhaman shilin fida kama tegin, walaa diinaaran shilin dahabna kama tegin, walaa cabdan addoon uu milkina kama tegin, walaa amatan addoonna kama tegin, walaa shay-an waxna kama tegin nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Wax uu ka taga lama arka nabigeena ilaa baqlatahu albaydaa, ilaa baqlatahu baqashiisii albaydaa ee caddayd, iyo wa silaaxa hubkiisii oo weliba qeyb ka mid hubka xataa nin yahuudi ah uu muxuu u haystay curaar ama carbuun uu haystay, iyo wa ardan arlo oo jacalahaa nabigeenna uu ka yeelay sadaqatan sadaqa. Intaas ayuu nabigeena ka tagay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Intii ayad ahaydna lagama dhexlin, sida noo iman doonta insha allahu tacaala. Baabu qadaxi nabiyi, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhakalkiisa iyo gaawahiisa ayuu muxuu ahaa u baabiy baabkan weeyaan. Xadiid 1780aad, can Caasim Alaxwal waxaa laga wariy, qala wuxuu yihi Caasim: ra'aytu waxaan arkay qadaxa nabiyi, nabigeena sala allahu calayhi wasalam dhakalkiisa ayaan arkay amaba gaawihiisii, cinda Anas ibni Maalikin ayaan ku arkay. Anas Maalik ayaa dhakalka haayey. Wa kaana wuxuu ahaaday dhakalka qad insadaca mid jeexmay amaba jabay ayuu ahaa, uu muxuu ahaa qararay oo saas ayuu u jeexmay. Fasalsalahu nabigeenna wuxuu ku silsiladeeyey, uu ku kabay ama uu ku qodbay bifidatin fida ayuu nabigeenna silsilad ugu dhigayo uu ku qodbay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaala wuxuu yidhi raawigii: wa huwa isagana qadaxun waa dhakal ama gaawo jayidun wanaagsan, cariidun ballaarsan, oonan kor u dhuubnayne saa u ballaarsan weeyaan. Min nadaarin, min nadaarin wuxuu ka samaysan yahay geedka dhuuxiisa, geedaha qaarka dhuuxlah oo waxaa weeyaan casaanka hadda alwaaxa caadiga oo kale, kan hadda albaabada masjid ku samaysan waa dhuux taqriiban weeyaan, mahooganka kan ay leeyihiin oo qaaliga ah. Adiga wuxuu ka samaysnaa alwaax amaba geed dhuux lah oo muxuu ahaa aada u wanaag badan oo dhalaala ayuu ka samaysnaa wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi raawigii, qaala Anasun wuxuu yidhi: laqad saqaytu waan waraabiyey rasuululahi baan waraabiyey sala allahu calayh ali wasalam fii hada alqadaxi, dhakalkan, akthara min kada wa kada, inta ay intaa in ka badan ayaa nabigeena waraabiyey sala allahu calayhi waali wasalam, ama caanaha ku waraabiyo ama biyaha ku waraabiyo ama shay kale ha ku waraabiye. Qaala wuxuu yidhi raawigii, wa qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi: inahu shaniye, inahu isaga kaana fiihi waxaa ku sugnayd xalqatun silsilad ayaa ku sugnayd oo min xadiidin bir ka samaysan. Fa araada oo bir ah weeyaan. Fa araada Anasun, Anas wuxuu doonay an yajcala inuu yeena makaalaha booskeedii xalqatan, muxuu ahaa silsilad iyo wareeg oo min dahabin dahab aw fidatan ama fida ah, inuu muxuu ahaa xeero dhakalkii nabigeenna uu ku xiro ama uu ku qodbo amaba uu dheg kaga dhigo ayuu damcay weeyaan. Fa qaala lahu Abu Talxata wuxuu ku yidhi radia allahu tacala anu ardaa: laa tugayiranna ha doorinin shay-an shay ha doorinin sanacahu uu sameeyey rasuulu llahi sal sl nabiga uu sameeyey oo fatarakahu kadibna sidii ugu tagay adiga waxba doorin ha ku samayn oo sidii nabigeena uu ku ogaa dhakalkan u daa ayuu ku yidhi radia allahu tacala canhuma. Baabun fi lkisaa'i, go'a iyo wanacli iyo kabaha, nabigeenna go'iisa iyo kabihiisa ayuu baabkan u baabyo weyaan. Xadiid 1781aad, can Abi Burdata waxaa laga wariy, qala wuxu Abu Burda: akhrajat ilayna waxaa noo soo saartay oo noo soo bixisay Caaishatu Caaisha kisaa'an go' iyo wa idaaran wa isaaran iyo hoosgunti haliidan weliba aad u kakan, aad u adag weeyaan, kaaki ah, kakan weeyaan. Fa qaalat waxay tihi: qubida rasuullah, nabiga waa la qiblooday sala allahu aleyh wasalam, ama qubida waxaa la qiblooday ruuxu nabiyi, nabigeenna sala la alay sl naftiisa waxaa la qiblooday fii haadayni labadan go-an sare iyo macuustan hoose amaba go-an hoose.
Nabigeena isagoo labadan kaakiga ah oo aadka u kakan xiran ayaa waxaa weeyaan nabigeena la oofsaday sala allahu alay slam oo nafta laga qaaday. Xadiid 1782aad, can Ciisa ibni Tahmaan waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Ciisa: akhraja ilayna Anasun, Anas ayaa noo soo saaray, naclayn, laba kabood ayuu noo soo saaray, jardaaweyni ee la murxiyey, muruxsan amaba la magdeeyey. Jardaaweynka waxaa weyan wax timo ah amaba duf ah oo saaran lama arka weeyaan, waa magad laakiin laga zuuliyey wax alla wixii timo aha oo saarnaan lahaa laga zuuliy weyaan. Jardaaweyni la magdeeyey amaba la murxiyey. Lahumaa, labada kabood ay u sugnaaday, qibaalaani, laba fandhal amaba laba suulgashi ay leeyihiin weyaan. Waa meeshaan udhexaysa labada farood inta udhexaysa, maxaa la yidhaha? Maxaa u taqaanaan? Ya ilaaq miya? Haye sheekh, inta udhexaysa taqaana waa runta yaa sheekh. Haye, fandhal, indhal, haye, indhal iyo flash metri sheekh, suulgal ha, haye. Alcumuum waa kaas, baabkaas waa garateen. Waa inta udhexaysa ashayrasaa u taagan oo labada muxuu ahaa farood, suulka iyo farta ku xigta, kabta u gasha weeyaan oo saa u celiso intaa weeyaan. Marka taas ayay lahayd weyaan. Lahumaa waxay leeyihiin qibaalaani, suulgashi ay leeyihiin. Faxadaanii, waxaa ii warramay, Haabitun ayaa ii warramay, Albunaaniyu ee Bunaani muxuu ahaa loo nisbeeyey. Bacdu, mar dambe ayuu warramay ama jeer dambe ayuu u warramayo. Can Anas wuxuu iga sheegay annahumaa, labada kabood oo indhaha saaray ood Anasna tusay, nacla annabiyi sala allahu calayhi waali wasalam, labadii kabood oo nabigeen inay yihiin sala allah alay slam ayuu noo sheegay weeyaan. Baabu qowlihi sala allahu alay waslm, nabiga qowlkuu yidhi ayuu baabkan u baab yahay: laa nuuratu, annagana lama dhaxlo. Xadiid 1783aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu wari, Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi, ana rasul rasulka sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: laa yaqtasimu, ma qaybsado, laa yaqtasimu, ma qaybsadaan, warahatii, kuwa i dhaxlayaan oo dhaxalkay gala, diinaaran, shilin dahab ma qaybsadaan, oo wax la qaybsana oo aniga dhaxaltayda oo dadkii dhexli lahay ay qaybsanayan lama arka weeyaan. Maa taraktu, wax alla wixii aan ka taga, bacda nafaqati nisaa'i, haweenkayga nafaqadooda kadib, iyo wa mu'nata caamili, shaqaalahayga muxuu ahaa kharashkiisa markii muxuu ahaa laga bixi kadib, fa huwa isaga sadaqatun, waa sadaqa ayuu nabig yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ambiyada marka lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran, inamaa warathuu lcilma, faman akhadahu faqad akhada bixadin waafir. Dhaxalka Nabi Maxamed ninkii raba halkan ayaa lagu qaybinaya, dhaxda ayaa lagu qaybinaya, sabanka ayaa lagu qaybinaya, masaajidda lagu qaybinaya, iskuulaadka islaamiga lagu qaybinaya, jaamacadaha lagu qaybinaya, manaabirta lagu qaybinaya. Dhaxalka Nabi Maxamed aley, maktabadaha lagu qaybinaya. Dhaxalka Nabi Maxamed calayhi salatu salaam kaa weeyaan, shilin iyo shanla iyo dirham iyo diinaar nabigeen lagama dhexlin sala allahu calayhi waali wasalam. Xadiid 1784aad, can Caaishata radi allahu tacala an ardaha ana aswaaji nabiy, nabigeena sal slm xaasaskiisa, xiina goortii tuwufiya la oofsaday rasuula rasuulka al sal slm, aradna waxay dooneen an yabcana inay u diraan ama an yabcana inay diraan dirsadaan Cumaana, Cumaan ay dirsadaan ibnu Cafaan radi allahu tacala ardahu ayay u dirsanayaan ilaa Abi Bakrin, Abi Bakr Sidiiq oo khilaafada muslimiinta gacanta ku haya ay u dirsadaan weeyaan. Yas'al lahu, ay weydiisanayaan, miiraahahuna, dhaxalkoodii, umunkii ay muxuu ahaa xoolihii ay lahaayeen umunka ahaa, ayagoo muxuu ahaa amaba dhaxalka ay nabigeena alai sl slam xoolihiisa ay ka dhexli lahaayeen ayagoo warsanaan weyaan. Muxuuba ka tagay horta ay dhexlayaan. Fa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi, intaama aan la dilin ay Caaisho dhawaaqday, waxay ahayd intoodaba qofka ugu aqoonta roon, ugu cilmiga badnaa ay ahayd, radia allahu tacala ardaha. Faqaalat, waxay tihi Caaishatu: alaysa, miyuusan ahayn, qaala miduu yidhi rasuula rasulka al sal slam miduu yidhi, sooma ahan, laa nuuratu, annaga lalama dhaxlo, maa taraknaa, wixii aan ka tagna, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Nabigeena soo saama dhihin? Xaggeed marka aad u diraysaan Cumaan ood u lugeynaysaan? Baabkan baab soconaa ma ahne, radia allahu tacala canhuna wa ardaahun. Baabu qaraabatihi sala allahu calayhi waali wasalam, nabigeena qaraabadiisa ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1785aad, can Jubayr ibn Mudcim waxaa laga wariyey, radia allahu tacala an ardah, qaala wuxuu yihi Jubayr: mashaytu, waan socday oo waan tagay, ana aniga iyo wa Cuthmaan ibna Cafaan ayaan aadnay, ilaa rasuulilah baan aadnay sala allahu alay wasalam. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: yaa rasuula, rasuulka allow, acطayta, waxaad siisay, Bani Lmualibi, reer Bani Lmualib ayaad siisay xoolihii, muxuu ahaa, khumuskii ayaad wax ka siisay. Kow, wa taragtanaa, annagana waa iska keen dhaaftayo, waxba nama aanan siinin. Kow, wa naxnu annagana iwahum ayaga minka adi marka loo eego xagga nasabadda iyo nasabka bimansilatin waaxidatin, hal meel baan kuu joognaa oo waan kuu facsimana, waan simanay, oo xagga marka nasabka la yidhah waan kuu simanay. Faqaala rasul wuxuu yiri sal slm: inamaa Banulmualib, Banulmualib iyo Banu Haashim, Banu Haashim shayun waaxidun weeyaan, fii jaahiliyatin wa fi islaam, ayuu nabiga yihi sala allahu calayhi waali wasalam. Marka saas ayuu nabigeena caddeeyey. Marka qaraabada muxuu ahaa iskala khumuska iskala oo qaraabada nabigeenna waa Banu Haashim iyo Banulmualib, xadiidka ayaa ku cad weeyaan. Alfaslu alkhaamisu, fasalka shanaad oo shamaaisha iyo muxuu ahaa sifaadka nabigeena sal slm ka muxuu ahaa ka warrama, fii barakati nabiyi sala allahu alayh ali wasalam, barakada nabigeena ayuu baabkan ayuu fasalkan u fasalay weeyaan. Xadiid 1786aad, baab muusan samayn imaamka ama sheekha xafidahu llah, fasalka ayuu furay, kadibna axaadiid ayuu isdabageliyey, dhowr xadiid ayuu isdabageliyey xafidahu llah. Xadiid 1786aad, can Cuthmaan bni Cabdilaahi ibni Wahb Mawhibin waxaa laga wariyey, can Cuthmaan ibni Cabdilaahi ibni Mawhibin waxaa laga wariyey, qala wuxuu yidhi Cuthmaan raximah llah: arsalanii, waxaa i diray, ahlii, reerkayga ayaa i direen, yaa ii direen, ilaa Ummi Salamata, Ummi Salama ayaa lii diray, biqadaxin, dhakal ama gaawo oo min maain, biyo ah ayaa liila diray. Kow, wa qabada, wuxuu qabtay, Israa'iilu, Israa'iil ninka la yidhaahdo oo ruwaadda xadiidka ka mid ah, halaaa asaabica, saddex farood ayuu saa u qabtay weeyaan, amaba ha laabo ama sidaa ha u qabte eh, saddex farood ayuu qabtay weeyaan. Hadafku u qabana maxay tahay? Allahu aclam. Nacam. Kow, waa muxuu hadal taqriiban jumla muctarida weeyaan. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Cuthmaan ibni Cabdillahi ibni Mawhab, qaala wuxuu yidhi: arsalanii, waxay diray, ahlii, reerkayga, ilaa Ummi Salama, Ummu Salama oo nabiga xaaskiisa sal alla slam radia allahu tacala anu ardaha ayaa liila diray, biqadaxin, dhakal oo min maain, biyo ayaa lii dhiibay oo Umu Salama ogey ayaa liigu yidhi, oo min qusatin, qusa ka samaysan. Qusada waa nooc weelasha ka mid ah ka samaysan weeyaan. Riwaayado kale waxaa jira min fidatin, fida ka samaysan. Dabcan fida kaamil ma noqon karta, laakiin waxaa laga yaabaa fida lagu talay amaba fida muxuu ahay qeyb kaga jirta weeyaan. Fiiha waxaa ku sugnaa shacrun, tima oo min shacri nabiyi sala allahu calayh wasalam, timaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaaday idaa asaaba alinsaana, qofka haddii ay ku dhacdo, caynun, il haddii ay ku dhacdo, aw shayun ama shay wax la mid ah, sixir iyo il iyo wixii lamidka ay ku dhacaan, bacatha ilayha ummi lmuminiina Uma Salama ayuu u diri jiray mikhdabahu, weelkiisii. Mikhdabka waa weel weelasha ka mid ayuu u diri jiray. Kow, faatalactu, kadibna waxaan eegay, fi ljuljuli, danowgii ayaan eegay amaba gambaleelka ayaan eegay. Juljulka waa weel yar oo sida gambaleelka u samaysan oo muxuu aha shakligiisa ama jaraska bahalkan muxuu ahaa iskuulaadka lagaga muxuu ahaa ilmaha xisooyinka lagu kala bedelo amaba laga dhawaajiyo ayaa juljulkaas saasuu ekaa weeyaan. Fara'aytu, waxaan arkay, shacaraatin, timayaalo ayaan arkay oo shacaraatin xumraa ee casaan ayaan arkay weyaan. Timo ku jira muxuu ah juljulkaas gudihiisa amaba weelka gambaleelka u eg gudihiisa ku jirta oo casaan ayaan arkay. Wa fii riwaayati, riwaayad, qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waan galay, calaa Ummi Salamata ayaan u galay radia allahu tacala ardaha zawji nabiy, fa akhrajat ilayna, waxay noo soo saartay, shacran, tima oo min shacri nabiyi, nabigeenna calayhi salatu slam timihiisa ka mid ah, makhduuban, ee waxaa weeyaan khidaab iyo cilaan la cilaameeyey oo cilaan la mariyey ay noo soo saartay weeyaan. Xadiidka Cuthmaan iyo riwaayadan ka dambayso waxaa weeyaan Cuthmaana wuxuu leeyahy ninka la yidhahda: waxaa i diray reerkayga, Umu Salaama ayaa lii diray, dhakal biyo ayaa lii dhiibayo, kadibna dhakaa biyaha waxaa la rabaa in timihii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam biyahaas Lagu qaso, kadibna biyihii la soo celiye oo qofkii xanuunsanaa ama la waraabiyo ama looga qabeeyo, lagu shuba, wamaa ilaa dalika, iyadoo la raadina barakada nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Intaas ayuu ka warramayaa. Marka juljulka iyo qusada waa noocyo ka mid ah weelashi la isticmaalayay. Ha isku dhibin waxba. Waa wati ay culimadan dhihi jireen fuqahadaha markay shay garan waayaan, yacrifuhu ahluhu, yaa saas muxuu ahaa, geedka ay aqooni waayaan iyo weelka ay garan waayaan iyo tartiib maba isku dhibayaan, yacrifu ahluhu, dadkii lahaa ayaa yaqaano, saasay dhihi jireen. Marka tii oo kale waa tan. Marka weelashii yaryaraa oo marka la adeegsan jiray, annaga hadda waxaan adeegsanaa baaquli, waxaan adeegsanaa sarsar, waxaan adeegsanaa saxan yar, waxaan adeegsanaa koob dhoob, waxaan adeegsanaa muxuu ahaa bakeeri, waxaan adeegsanaa muxuu ahaa waxyaaba noocaas. Marka waa kuwii oo kale, wax kale isku dhimin, waa intii oo kale un, intii oo kale wey. Haddii duurasha iyo tuulooyinka la tagana, inta aan sheegaynaba mid ka mid lama yaqaan oo waxyaabo kale oo ka gooni ayaa la adeegsadaa. Marka yacrifuhu ahluhu ha noqoto. Marka taas waa qodobka koobaad, in nabigeena sala allahu alay wasalam timihiis la barakaysan jiro. Qof alla qofkii marka canug ama qof ilka ay kaga dhacdo ama wax noocaasa kaga shakiyo, weel biyo ay ku jiraan intuu u dira ayaa kadibna Umu Salama loo geyn jiro oo timihii nabigeena calayhi sala slam ayaa saas loo dhex marin jiray, kadibna waa la soo celin jiray. Intaas weeyaan. Mikhdabkan waa lamid, isna waa weel yar oo muxuu ahaa nooca ah waaya. Wuxuu caddaynayaa marka inuu arkay ninka la yidhahdo Cuthmaan ibnu Cabdillahi ibni Mawhab, inuu arkay tima cas oo ku jira juljulkii ku jira inuu arkay timahaas cas. Marka waxaa loo sheegay in timihii Nabi Maxamed ay yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waaya, waxaa riwaayadan marka wuxuu leeyahay waxaan u galay Umu Salama, kadibna tima waxaan arkay oo timihii nabigeen oo cilaamaysan. Duruusteennii waxaan ku soo marnay xali ama habeen hore ama usbuuci hore, waxaan ku soo marnay in uu Anas bin Malik radi allahu tacala ardah uu caddeeyey in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uusan cilaamanin. Soona sooma marin. Marka labada xadiid waxay isku sameeyeen, madaxay isla galeen. Marka waa in la kala saaro. Kala saarka wuxuu noqonayaa sida soo socota. Labada xadiid, xadiidka Anas radia allahu tacala ardah inuusan nabigeenna cilaamaysanin caddayna, iyo xadiidkan caddayna in timihii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay casan yihiin, dhowr shay baa lagu jamcin karaa. Tan koowaad waxaa weeyaan xaaladda nabigeenna inteeda badan calayhi salaatu wasalaam ma cilaamaysan jirin. Maxaa yeelay labadiisa dhafoor iyo garkiisa ayaa timo aanan gaaraynin 20 ayaa ku taalay sala allah alay slam. Marka inta badan lama cilaami jirin. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, haddii la cilaamana oo cilaan la mariyana timaha nabigeena alay cilaam haddii la mariyana, cilaankii maadaama ay timo kooban yihiin ma muuqanayo, oo timihii madooba ayaa aada ugu badan, marka ma muuqanayo. Marka cidda tiri marka waxaa weeya nabigeenna cilaan ma marsan jirin, uma muuqanin, mana arkin. Cidda tiri ma xaaladana u badan oo ahayd, xaaladaasaana nabigeena u badnayd inuusan cilaan marsanin. Cidda tiri wuu cilaamaystay oo timo cas ayaan arkay, waxaa laga yaabaa in xaalado mucayan ah oo gooni ah inay ahayd. Waxaa kaloo ayadna dhici karta timaha catar ayaa daa'iman la gelin jiray, waad meel nadiif, meel udgeysa ayaa timaha nabigeena calai sla slam lagu xifdin jiray. Marka catarkaas inuu bedelay, catarka waa muxuu ahaa khaluuq ayuu noqon karaa, catar arooska oo casaan iyo noocyadaasa iyo haruudka iyo weliba catarka dumarka u badnaa. Marka waxaa dhici karta inay muxuu ahaa timihii laftirkood ay saa ku bedelmeen, waa suuragal. Alcumuum marka asal ahaan nabigeenna cilaanka uma badnayn, mararka qaar wuu marsan jiray. Inuu nabiga marsan jiray waxaa u daliila, waxaa kaga dayday Abu Bakrin wa Cumar radia allahu tacala canhuma, labadaba way marsadeen oo cilaanka way marsan jireen radia allahu tacala canhuma. Xadiid 1787aad, can Caaishata waxaa laga wariy zawji nabiy Asidiiq binti Sidiiq radia allahu tacala anhu ardaha ana rasul lah sal slm, rasuulka alle, kaana wuxuu yuutaaku mid loo keeno bisibyaani carruurta oo fa yubariku calayhim, alla ayuu baraka u weydiin jiray, alla ayuu baraka u weydiin jiray. Wa yuxanikuhum, wuu dhanxanageyn jiray oo timirta intuu u muusmuusa ama u lusluusa ayuu nabigeena calayi sl slam u marin jiray carabka weeyaan, oo riiqdiisa shariifka ah iyo cadhuuftiisa qiimaha badan ayuu carabka u marin jiray, ayadoo baraka lala raadina. Saasuu nabigeena samayn jiray sal slam. Annaga hadda maanta ma samaynayna marka oo tabriikaas ma soconaya? Xaliyaan soo marnay weeyaan. Xadiid 1788aad, Can Anas Malik waxaa lagu radi allahu tacala canhu qala wuxuu Anas khaadimi rasul lah sal slm, kaana wuxuu ahaa rasul rasulka al sal slm idaa sallaa hadduu tukada alghadaata aroorta salaada fajr, jaa waxaa imaan jiray khadamu lmadiinati, dadka khaadimiinta oo reer Madiina, oo dadka reer Madiina dadkooda khaadimiinta imaan jiray, shaqaalahooda. Kow, biaaniyatihim, weelashooda ay la imaan jireen. Fiiha weelasha waxaa ku sugnaa almaau, biyo ayaa ka buuxa. Dadkii guryaha joogay oo khadamka ahaa ayaa weelashii ay soo wada qaadayaan bacda fajr, iyadoo weelash biyo ay ku jiraan weeyaan. Kow, famaa yu'taa looma keena nabigeenna biinaain weel looma keena, ilaa haddii loo keena hamasa yadahu, gacantiisa ayuu tiimbin jiray, fiiha weelkaa biyaha ku jira gudihiisa ayuu nabiga tiimbin jiray. Fa rubamaa waxaa dhici kartay jaa-uuhu inay ula yimaadaan nabigeena fi lghadaati aroorti albaaridati aadka u qabow, fayaqmisu yadahu fiiha, kadibna weliba qabowgaas isaga uma abayeelaya nabigeena gacanta uu gelin jiray weelasha iyada. Baraka ayaa laga raadin jiray nabigeena sal slam gacantiisa. Yaa heli kara? Intee laga arkay weyaan maanta? Sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Laakiin liman bacda anabiy, Abubakar saa ma loo yeelay? Kalaa, maya, looma yeelin. Cumar ma loo yeelay? Saadaat lawliya ragga ayaga weyaan, ma loo sameeyey? Waa maya. Marka khawaasta nabigeena ay ka mid tahay sala allahu calayhi waali wasalam, sida noo imaan doonta muxuu aha abwaabta soo socota. Waaya, xadiid 1789aad, can Abi Juxayfata waxaa laga wariy qala wuxu Abi Juxayfa: ra'aytu waxaan arkay rasul lahi baan arkay sal slm fii qubatin, qubad iyo teendho ayaan ku arkay, xamraa ee casaan ee guduudan oo min adamin magad ka samaysan. Wa ra'aytu waxaan arkay Bilaalan, Bilaal ayaan arkay, akhada isagoo muxuu ahaa qaaday wuduu'a rasuul rasuulka ale weysadiisa. Wa ra'aytu waxaan arkay annaasa dadka ayaan arkay yabtadiruuna iyagoo muxuu ahaa u kala degdegayaan oo u kala baratamayaan dalika alwuduu'a weysada iyada oo nabigeena ku soo weysaystay calayhi salat slam. Faman asaaba qofkii haleela minhu weysada xaggiisa shay-an shay tamasax bihi, wuu ismariyaa. Weysadii qofkii gacan wax la gaaro wuu ismariyaa weeyaan. Waman lam yusib qofka aanan muxuu aha gaarin weysada iyadaana minhu weysada xaggiisa shay-an shay akhada wuxuu ka qaataa min balali yadi saaxibihi, saaxiibkiis iyo qofkii muxuu ahaa saaxiibkiisa ahaa gacantiisa qoyaankii soo gaaray ayuu asna ka taabsadaa oo kadibna wuu ismariyaa weeyaan. Xadiid 1795aad, xadiid 1790aad cafwan. Can Sufyaan waxaa laga wari qaala wuxuu yidhi Sufyaan: xadaanaa waxaa noo warramay Shabiib ibnu Garqadata, Shabiib ibnu Garqadata, ninkaas ayaa noo warramay. Qala wuxuu yidhi Shabiib raximahum ullah, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay alxaya, reerka ayaan ka maqlay iyo xaafadda ayaan ka maqlay, yuxadisuuna iyagoo sheekaynayaan oo ka warramayaan can Curwata ibni Zubayr ayay ka warramayaan radia allahu tacala anhu ardaa. Wuxuu Curwana sheegay ana nabiya nabigeena sal slm actaahu inuu u dhiibay Curwa diinaaran, hal shilin oo dahab inuu u dhiibay. Kow, yashtari uu ugu soo gada lahu isaga bihi diinaarka isaga shaatan, neef ari ugu soo gada weeyaan. Neef ari inuu ugu soo gado hal shilin oo dahab ayuu nabigan u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Fashtara lahu wuxuu ugu soo gaday bihi diinaarkii shaatayni, laba neef oo ari ayuu ugu soo gaday. Fa baaca kadibna markaas u iibiyey ixdaahumaa, labadii neefoo ariga aha mid ka mid ayuu iibiyeyo bidinaarin, hal shilin buu ku iibiyey. Wa jaa'ahu wuxuu u keenay nabigeena uu keenay ninka la yidhaha Curwa bidinaarin, shilin oo dahaba iyo washaati neef ari ah. Fadacaa lahu wuxuu ugu duceeyey bilbarakati, baraka ayuu ugu duceeyey, fii beyci beyciisa ugu duceeyey. Wa kaana wuxuu ahaaday Curwa low ishtaraa hadduu muxuu ah gata aturaaba, ciid hadduu gata, la rabixa fiihi, wuu ku ribxi jiray weeyaan. Xadiidkan marka waa caddi warkiisa, laakiin ishkaal ayaa ku jira. Ishkaalka muxuu yahay? Ishkaalka waxaa weeyaan ninka la yidhaahdo Shabiib ayaa wuxuu leeyahay samictu alxaya, xaafaddii ayaan ka maqlay warkan. Xaafadda waa kee marka? Qofkee weyaan? Qofkee weeyaan? Shardiga Imaam Albukhaarina waxay ahayd itisaalu sanad. Meeshaana waxaa ku jira mubham, mubhamkana waa anwaacda mashhuulka ka mid yahay. Marka xadiidkan lidaalika in badan oo culimada ka mid ah xadiidkan way ka istaageen. Dadka ka istaagay waxaa ka mid ah imaamuna Imaam Shaafici caleyh raxmat ullah ayaa wuxuu leeyahay xadiidkan hadduu ansaxa waan qaadan lahaa. Marka waa axaadiista kooban oo kow iyo laba iyo saddexda ah ee culimada qaar ay farta ku yaro fiiqaan oo yidhaahdaan Bukhaari iyo Muslim waxbaa ku yara jira axaadiistooda, dhowr xadiid hoy tilmaamaan ay ka mid ta weyaan. Marka laakiin laa shaka xayiga isaga ahoo muxuu aha la sheegay inuu noo caddeeyo waan u baahnayn, oo ninka la yidhaha Shabiib uu yidhaahdo hebel weeyaan, annaga marka iyada waa badbaadi lahayne. Laakiin inuu Imaam Albukhaari soo arooriye ood halkan ku soo arooriye ood halkan keeno, waxaad garan kartaan baabkan baab sahlan maahan. Marka meel hadda la laaci kara amaba la xagxagan kara ma ahan. Imaam Albukhaari keenitaanku halkan keenay maca yani sucuubati shardihi, shardiga Bukhaari, xitaa Imaam Muslim shardigiisoo kale ma laha. Shardigiisa yani waa shardi aad u adag. Maca dalika inuu keeno waxay tusinaysaa xadiidkan inuu asal leeyahay weeyaan. Wallahu aclam. Xadiid 1791aad, can Jaabir bn Cabdillah waxaa radi allahu tacala canhuma ana Umma Malikin, Umma Malik, Malik hooyadii, kaanat waxay ahayd tuhdii mid u hadiyeysa linabiya nabigeenna fii cukatin, waa weelasha weel ka mid a, cukada qumba dha haddii aad rabto, qumba, qumba ma taqaanaan? Qumba iyo wax la mid a, waa weel yaroo muxuu ah taqriiban yani subaga iyo waxyaabaha lagu shubto weyaan. Nacam. Fii cukatin laha u sugnaaday samnan bay nabigu u hadiyeyn jirtay sal ll slam. Markay subaga nabigeen u geynaysa iyo burcadka iyo muxuu ahaa sixinka iyo waxyaabahaas markay nabiga u geynaysa alayh slat slam, waxay weelkaas ay ugu geyn jirtay. Kow, fa yatiiha, kadibna waxaa u imaan jiray banuuha, wiilasheeda u imaan jiray. Fayasaluuna, waxay weydiisan jireen aludma, wax iidaam ah ama suuga ay weydiisan jireen. Walaysa cindahum, agtooda ma ahanin shayun, waxba ma hayaan, oo wax muxuu ahaa subag iyo waxyaaba dufinla iyo wax noocaasoo cunadii lagu darsado gacan laguma hayo weeyaan. Walaysa cindahum shayun, waxbana ma hayaan. Fatacmidu, way u qasti jirtay, ila aladii kii ay u qasti jirtay, kaanat ay ahayd tuhdii ila aladii waalkii weeyaan, waalkii ay u qasti jirtay, kaanat ay ahayd hiya iyada tuhdii mid ugu hadiyeysa fiihi isaga gudihiisa linabi nabiga cukadii ay u qasti jirtay, cukadii ay aadi jirtay. Fatajidu fiihi samnan, subag bay ka heli. Marka cukadii iska faaruqeed meel iska taal ay soo qaadaysaa, kadibna subagaaba labada gebi ah halkaasay marka muxuu ahaa ugu iidaanka ugu samayn jirtay. Allahu akbar. Kow, fatajidu fiihi samnan, subag bay ka heli jirtay. Famaa zaala, kama zuulin, yuqiimu laha, inuu u baaqi noqdo subagii, udma beytiha, gurigeeda muxuu ahaa suugadiisa amaba iidaankiisa, xataa casaratu, ilaa ay ka miirto. Way iska isticmaali jirtay, maba dhammaanay, wax go-a maahan, isticmaal sanad dhamaysa, marka bilka dhamayso oo hag iska wada, wamaa ilaa dalika, saasaa lagu jiray. Markii dambe lafteediya sida Caaisha ku dhacdayo waxay tihi bal aan aragna meesha muxuu ahay aan miir, hala miiro, in la miiro oo wixii laga soo saaro ayay samaysay weeyaan. Fa atat innabiya fa qaala, wuxuu yidhi marka muxuu aha nabiga: casartiiha, miyaad miirtay oo cukadii miyaad muxuu aha ka soo saartay wixii ku jiray? Qaalat waxay tii: nacam ha. Qaala wuxuu yidhi: low taraktiiha, haddii aad iska dayn lahayd oo iska dhaafi lahayd oodan miirteen, maa zaala, kama zuulan, qaa'iman ay baaqiyan, inuu baaqi kuu yahay weligiis waad isticmaal intaad noosha iska isticmaalad, ayuu nabi yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Caaishana wax ku dhacda arkaysan, radia allahu tacala ardaha. Xadiid 1792aad, can Jaabir bn Cabdillah waxaa lagu yidhi ana rajulan nin ba ata nabiya, nabigu yimi sal slam, yastadcimuhu, isagoo inaad nabiga quudiye ka dalba, nabigu inuu cunno siiyo oo cunada nabiga laga dalba calayhi salat slaam, ay yatlubu minhu an yucimahu, wuxuu ka dalbaya inuu cunno siiyo ninka asaga ayaa dalbaya. Fa acamahu, nabiga wuxuu quudiyey, wuxuu ku quudiyey ama uu u sahaysiiyey shatra wasqin, wusqi ama wasqi nuskiis oo shaciirin, qamadi ayuu siiyey. Waa 100 kiilo waxaanan gaaraynin taqriiban oo qamadi ah weeyaan. Famaa zaala, kama zuul, arajulu ninkii yaakulu inuu cuna minhu wasqiga asaga aha nuskiisa, wamra'atu iyo haweenaydiisa, iyo wadayfuhumaa iyo martidooda inay cunta oy raashintaan kama zuulin, xataa kaalahu, ilaa uu ka beego. Markii dambe war maxaa u beegaya? Ilaa uu ka beego weyaan. Marka arrintaas Caaishana waa ku dhacday radi allahu taala ardaha. Waxaa weeyaan sidoo kale Umu Maalik ay ku dhacday, sidoo kale waxay ku dhacday muxuu ahaa ninkaas nabigeenna inuu cunada sii ka dalbaday weyaan, radia allahu canhum jamiica. Faata nabiya, nabigu yimi sal slam, faqala wuxuu yidhi nabigu wuxuu ku yidhi: low lam takilu, haddii aadan beegteen, la akaltu minhu, waad ka cuni lahaydeen, waad raashiiman lahaydeen, walaqaama lakum, uu idin baaqi noqon lahaa, ayuu nabig yihi sala allahu calayh waali wasalam. Nacam. Alfaslu saadisu, fasalka lixaad oo shamaaisha iyo sifaadka nabigeena kamid sala allahu alay slam, alkhasaa'isu, Waxyaabaha uu nabigeena goonida u leeyahay ayuu muxuu ahaa u fasaliya weeyaan. Baabu tafdiilihi, nabiga ka fadli badnaanta uu ka fadli badan yahay calaa jamiici alkhalaa'iqi, khalqiga oo dhan, khalqiga Ilaahay u uumoo dhan inuu nabigeena ka fadli badan yahay ayuu muxuu aha baabkan u baabi weyaan. Hahay, xadiid 1793aad, can Abi Hurayrata waxaa la wariy, Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi qala wuxu yhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: ana aniga sayidu waladi Aadama, nabiga Aadam intuu dhalay ama waladkiisa ayaan sayid u ahay weeyaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Wa awalu man yanshaqu canhu alqabru, qabriga qof uu ka dilaaca ood ka kala dhambalmo oo qabriga ka soo baxa anaa u horreeya weeyaan. Wa awalu shaaficin, mid shafeeca kan u horreey ayaan ahay. Wa awala mushafacin, mid laga erga yeelo oo ergadiisa la dhegeysto oo laga shafeeca aqbalo kan u horreey ayaan ahay ayuu nabigeen yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiid 1794aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala arda ana rasula rasulka al sal slm qal, nabigeen wuxuu yidhi: bucuthtu waxaa lila soo saaray, ama bucuthtu waxaa liiga soo saaray, min khayri quruuni bani aadama, ibni aadanka qarniyaalkiisa iyo jaranjarooyinkiisa iyo dabaqooyinkiisa meesha ugu khayrka badan baa liiga soo saaray weeyaan. Qarnan qarni fa qarnan, kadibna qarni ka dambeeyo, xataa kuntu ilaa aan ka ahaada min alqarni, qarniga aladii kaasoo kuntu aan ahaaday fiihi weeyaan, muxuu qarniga aniga aan jooga ilaa laga gaaro aniga daa'iman waxaa weeyaan qarni walba kan ugu qiimaha badan ayaan ku jiri weeyaan. Macnaheeda maxay tahay? Culimada waxay leeyihiin laba tafsiirba way saaraan. Min khayri dabaqaatihim, qarniyaalka Nabi Aadam laga soo bilaabo alayh slat slam ilaa qarnigiisa laga imaado nabigeena alayh slat slam, dabaqooyinka ku ugu qiimaha badan aan ku jiray. Nabi Ibraahim tusaale ahaan dabaqadii markaa nooleed yaa uu fadli badnaa? Isaga uu fadli badnaa. Nasliga Nabi Maxamed intuu galayaa Nabi Ibraahim. Nabi Ismaaciil inta waktigaas qarnigiisa nooleed iyo waktigii meeshaad ku noolaa yaa uu fadli badnaa? Isaga uu fadli badnaa. Waxaa weeyaan wahaakada. Markii Carab la yidhahda, Carab oo dhan yaa ugu fadli badan? Qurayshaa ugu fadli badan. Wahaakada. Marka kadibna waa muxuu ah saas culimada qeyb saasay leeyihiin. Marka qaarna waxay leeyihin may, qarniga laftirkiisa ayaaba muxuu ugu fadli badnaa Nabi Maxamed lasoo bixi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiid 1795aad, can Abi Hurayrata waxaa la wariyey radia allahu tacala arda ana rasula rasulka al sl slm qala wuxuu yidhi: ina mahalii, aniga tusaalahayga, iyo wa mathala alambiyaai, nabiyaalka tusaalahooda iyo isbarbardhigooda oo min qablii aniga horreeyey, ka mathali rajulin, nin oo kale weeyaan, banaa dhisay beytan, guri dhisay, fa axsanahu, kadibna qurxiyey, axsanahu wanaajiyey, wa ajmalahu qurxiyey, ilaa mawdica labinatin, hal bulukeeti ama hal muxuu ahaa dhagax ama hal mutufaali biluqatikum alkhaasa inta laga saaro weeyaan ma oyane, oo min zaawiyatin, meel weliba goollad iyo koonad koona ah ku yeelay. Guriga waa la labashtiray, laakiin meel goollad iyo koona ah ayaa waxaa weya waxaa ka dhiman in hal dhagax la saaro ama hal bulukeeti inta la saaro weeyaan. Kow, fa jacala annaasu, dadku waxay guda galeen, yatuufuuna bihi, guriga inay muxuu ahaa ay dul hareera maraan weeyaan, oy saas u agmarmaraan weeyaan. Kow, wayacjabuuna lahu, quruxdiisa guriga ay la yaabaan. Wayaquuluuna, kadibna ay yidhahdaan: hallaa wudicat hadihi labina, halkaan mutafaali ama halkaan bulukeeti ama halkaan dhagax ma la saaro, in la saaro qurux badnaan laheed weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fa ana aniga oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam allabinatu, dhagaxaas aniga ah weeyaan, ama halkaas bulukeeti anaa ah weeyaan. Wa ana khaatamu nabiyiina, ambiyada kan lagu khatime u dambey ayaan ahay oo nabig yihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka booskaas iyo mansiladaas qiimaha badan ayuu nabigeena ka joogaa. Muxuu ambiyadii diimihii iyo muxuu ahaa ambiyadii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo saaray, uu soo diray iyo rusushii Nabi Aadam laga soo bilaabo ilaa asaga laga soo gaara, diintaas saasaa loo dhisaayey. Intaas Nabi Maxamed uu sharay basaa ka dhineed, intana isaga ayaa buuxiyey. Meel dambe oo muxuu ahaa boloketi iyo mutfaali laga gelina ama nabi dambe laga soo saara ma jirta weyaan. Wa ana khaatamu nabiyiin. Nacam, maa kaana Muxamadu abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah khaatama nabiyiin weyaan. Baabu ihbaati khaatami nubuwati, nabinimada khaatimkeeda iyo waxaa weeyaan shabadeeda sugitaan la sugo oo Nabi Maxamed inay ku taalay loo suga ayuu baabkan u baabi weyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Halkaas dhabarka ah ayaa waxaa kaga taalay shabadda nabinimada kaga taalay calayhi salaatu wasalaam ee kaga taalay. Baabkaas ayuu baab muxuu ahaa sugitaan arrintaa la suga ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1796aad, can Saa'ib ibnu Yaziid waxaa la wari qaal wuxuu Saa'ib: dahabtu ama dahabat, waxay ila tagtay oo ay kaxaysay bi aniga khaalatii habaryartay ila nabiy, nabiga igey sala allahu aleyh wasalam. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka allow, ina bna ukhtii, walaashay wiilkeeda, wajicun, wuu xanuunsan yahay. Famasaxa nabi, kadibna wuxuu gacan mariyey ood masaxay ra'sii, madaxayga, wadaca lii, alla ayuu ii baryey, bilbarakati, baraka ayuu muxuu ilahay ii weydiiyey subxana wa tacala inuu i barakeeyo, ina caafiya uu ilahay ii baryay subxaana wa tacaala. Uma intaa kadib tawada'a, nabigu weyse qaatay calayhi salaatu wasalaam. Fa sharibtu, kadibna waxaan cabay, min waduu'ihi, nabiga weysadiisaan ka cabay weeyaan. Marka ma arkaysaan khasaaista nabigeena ka mid tahay alayhi slat slam weysadiisa in la cabo. Qof kale oo weysadiis la cabaa bal sheega. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ilaa aima alarbaca iyo muxuu ahaa dadkii aad taqaaneen, qof la cabay weysadiis sheega. Ma la hayaa? Xagge ya gacan ma lagu hayaa? Marka culimadan muxuu ahaa awliyadan dambe, awliyada hore iyo kuwa dambe horta yaa fadli badan? Yaa kuwa hore fadli badan? Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allahu tacaala canhum, almubasharuun biljanna, saadaat alawliya weeyaan. Kuwaas iyaga ah iyo kuwan dambe oon owlinimadooda la hubinba, xataa qaarkood inay awliyaa ullah yihiin iyo awliyaa alaakhar aad looma ogsoona. Awliya ilan muxuu ahaa awliyada laba qaybood: awliyaa ullah wa awliyaa shaytaan. Hana yaabin arrinta iyada oo waxaad ogsoon tihiin ninka la yidhaha Sheekh Xaamid Aadam oo Suudaaniga ah, owliyada Ilaahay subxaana wa tacaala oo hadda la barakaysto oo qarnigan hadda aan annaga ku nool nahay soo martay, ninka weyn sooma marin awliyada saas loo aaminsan yahay. Isagiyaa marka wuxuu caddaynaya inuu ahaa waliyun min awliyaai shaytaan. Isagaa caddaynaya. Wuu nool, muxuu ahaa, mar dhow wuu noolaa, laakiin noloshiisa waxaa kuma falaysaane YouTube-ka gale ah waxaad ku qortaan Sheekh Xaamid Aadam, afarta qudbi, afarta qudbi adduunkan muxuu ahaa kala hayso siday aaminsan yihiin aturuq asuufiya, qudbi ka mid ayuu ahaa, qudbi ka mid ayuu ahaa. Isaga marka muxuu ahaa dhegaysto, ilaa 8 cajal ayuu duubay oo tiiba saacad iyo ziyaado ah, YouTube-ka ay ku jiraan. Waxaa muxuu ahaa sawt wasuura ilaa madaxweyneyaalka galbeedka Africa oo ilaa Nigeria, ilaa muxuu ahaa Niger, ilaa muxuu ahaa wadamadaas muxuu ahaa galbeedka Africa oo dhan, nin kasta oo madaxweynenimo rabo inuu isaga soo maro ood muxuu ahaa dhabar ka soo dharbaaxay ahayd, ama muxuu ahaa loo yeeray sheekhi meesha la geeya, wahaakada waa macruuf uu ahaa. Ninka isaga ahaa ayaa soo islaamay. Wuxuu leeyay: kayfa aslamtu? Saan u soo islaamay? Gaalaan ahay kule. Dhowr iyo 30 sano taqriiban aheedan filaya, waa hubsan doontaane, ayaa wuxuu leeyay salaada casar weyselaan dukan jiri. Bal ka warrama, gacantaa laga dhunkanaya, weysadiisaa la cabaya, waxaa weeyaan waa la isku masaxaya. Qofkii ilmo waay asoo imaanay, ilmihii horeyuu keelaya. Kulla hadi lashyaa wuu samayn jiray. Sheekh Xaamid Aadana la yihahdaa. Marka waxaad yeelaysaan hadda markii cashirka u dhamaado, intaadan bixin xataa ka fiiriya muxuu ahaa, waxaad ku qortaan YouTube-ka Sheekh Xaamid Aadam.
Ha miya mise ha waaye?
Ya sheekh, ya
X baa lagu qoraa mise H?
Carabiga ku qoran Xaamid, ha Xaamid, Sheekh Xaamid Aadam, kayfa kuna nasxar, kayfa aslamna, kayfa tumna, saasu yani cajal walba wuxuu leeyahay cinwaan gooniya, laakiin haddii aad Xaamid Aadam ku qorta wuu ku soo wada baxaya.
Maxaa lagu qorayaa?
Marka kuwaas marka aan la hubin owlinimadooda, ya waa laga yaaba inay awliya alla yihiin qaarkood, laakiin man yacrif? Qaarna awliyaa shaytaan waa xaqiiqo wa. Haddii hadda waqti uu jiri lahaana waxyaaba amhilo badan oo la yaab lahaa muxuu aha sheegi lahaa, nacam, oo xaqiiqo ah oo dhacday oo waaqic oo la yaqaano oo waddankeenana ka dhacday, wadamada caalamkana ka dhacday. Hindiya qaar mid ka dhacay oo muxuu ahaa sanad walba soo xajin jiraa jira, sanad walba xajku imaanaya. Maalin sideedaadka oo muxuu ahaa yowma tarwiya ayay wuxuu leey aniga waan xajinaya, diyaaradna ma raacaya, wuxuu raaca lama arka. Ibliisa muxuu dhabarka soo saaraya, soo qaaday, waa keeni xajkii dadka la xajinaya caadi. Laakiin markuu bartamaha soo mara jasiiradu muxuu ahaa ku dejinay, halkaas uu sujuudi ibliiskii. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin, soo aayad qur-aanka mahayn? Marka waa laisu khidmaynaa, ibliiskiina wuu khidmaysani, kana waa loo khidmaynaya. Marka baabkaa baab dheer weeyaan. Alcumuum marka awliyada Ilaahi subxana wa tacaala la hubay weysadooda lama cabin, loomana dhawaanin weeyaan.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa salaanta.
Horta shuminta wax ishkaal kuma sugna. Qofka in lishumiyo oo muxuu ahaa dhabanada ama gacanta qofka laga shumiyo wax ishkaal kuma sugna, haddii ixtiraam iyo baabkaas uu yahay. Haddii qofka qof weyn iyo qof culimo iyo qof da' waayeel iyo qof muxuu manzilo leh hadduu yahay oo uusan faasiqna ahayn. Faasiq isaga lama ogola. Qof faasiqa ama qof gaal ah ixtiraamkaas ma mudna sharcan, lama ogola, lama ogola. Marka laakiin waxaa la diidayaa manziladii ixtiraamka caadiga in la dhaafiyo oo manzile khuduuca iyo isdullaynta Ilahay baa iskale subxana wa tacala waxdahu, cid la wadaagta lama arko cibaadada. Lidalika waxaa la yihahdaa markii la tafsiirina rukniga ugu muhiimsan cibaadada alkhuduuc, waa qofka inuu isdulleeyo, inuu dhulka isdhigo, inuu istabardaraysiiyo, inuu muxuu ahaa dadnimada iyo xawlka iyo quwadda iska qaado. Cidda iskala Ilah waa subxana wa tacaala. Marka laakiin ixtiraam iyo qofka qadarin iyo muxuu qof waalid oo kale, qof sheekhaada oo kale, qof waxaa weeyaan waayeel aho da ah oo muxuu aha diintan kusoo barbaaray, qof ahlu cibaado oo halkan safka hor raggan ku jiro ood aragteen waaye muxuu ah wada da'da ah, dadkaas oo kale qofki inuu muxuu ixtiraamo ood si fiican u salaamo ood ishkaal ma laha. Laakiin waa in marxalo rukuuc ay gaarin. Hadday marxalo rukuuc gaartay marka baash way hallowday, marka way kharibantay. Alcumuum waa arrinkaan waxaa laga yaabaa in baab aan loo joogin loo baxo. Ayib, marka khaatamkaas ayaan wadnay. Fa sharibtu waxaan cabay uu yidhi marka min waduu'ihi, weysadiisa ayaan ka cabay weeyaan. Uma qumtu, kadibna waxaan istaagay khalfa dahrihi, maxalushaahidku waa halkaas, dhabarkiisa ayaa nabigeen istaagay sala allahu calayhi waali wasalam. Fa nadartu waxaan eegay ilaa khaatami nubuwa, nabinimada shabadeeda ayaan eegay weeyaan iyo moorigeeda biluqatikum. Kow, ilaa khaatami nubuwati, nabinimada shabadeeda oo bayna katifayhi, nabiga labadiisa garbood u dhexaysa weeyaan ayaan arkay. Mila ziri alxajalati, xajalada oo kale. Marka zir alxajala maxaa la yidhaha? Waa zir alxajala laba shayba waa loo yaqaanaa. Midda ugu fudud xajala shimbir la yidhaahdo ukuntiisoo kale waa shimbir xajala la yidhahdo ukuntiisoo kale, ya intaasay la eg tahay weeyaan. Muxuu ahaa meel saa u koobaaban oo saa u wareegsanay ahayd weeyaan. Weliba timo ayaa muxuu ahaa saa ugu soo baxay, waxa marka madow oo meesha ka muuqda timo soo baxay ahayeen. Zirilxajala marka shimbirka xajala la yidhahdo ukuntiisoo kale, taasaa idinkugu fudud adinka oona muxuu ahaa aada loo fahmi karaa. Tan labaadna waxaa weeyaan waa zirilxajala guri sida qubadda oo kale u samaysan, gurigaasoo kale weeyaan. Marka midda hore iska qaata, taasaa idiin fududay. Tan kale haddii aad qaadataan dhib ma laha iyadna. Nacam ya sheekh, qoleydana dhib ma laha iyadna. Ha, qoleyda ukunteeda oo kale dhib ma laha, waa un shimbir moogta. Nacam, lidalika culimadeen waxay dhihi jireen qoleydaasay la aadi jireen. Nacam, baabu islaami iyadaa moogta muxuu ahaa daa'im meel walba joogto oo la yaqaana oo ukunteeda in la helno laga yaaba oo digaag ukuntiisa maan la aadna isaga waxaa mal mushkila. Baabu iyadaa muxuu aha wax walba muxuu ahaa loo fadhiyaa. Baabu islaami shaytaani nabiy sal slam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam shaydaankii inuu lumiya loo soo diray inuu islaamay iyo islaamitaankiisa iyo baabkan u baabiyo weyaan. Xadiid 1797aad, can Caaishata waxaa laga wari zawji nabiy sal alla slam ana nabiya nabigeena sal slam kharaja wuu ka baxay min cinda agteeda leylan habeen habeenada ka mid ayuu nabiga agteeda ka baxay. Haalibanna markuu habeenka baxa qubuurta Baqiic ayuu nabigan aadi jiray sal slam, uu soo ziyaaran jiray, usoo ducon jiray. Nacam, qaalat waxay tihi faqirtu calayhi, waan ka masayray nabigeen. Waxaan is iri amuu haweenkiisi iyo dumarkiisi kale inuu amuu mid aaday, marka masayr ba ay galay. Fa jaaa, kadibna wuu yimido, fara'aa wuxuu arkay maa asnacu waxaan samaynaa. Riwaayo kale waxay caddaynaysaa way ka daba orodayo, kadibna nabigeena sal allah alay slam oo halkii taaganay muxuu ka daba tagtay. Marka waxaa weeyaan way ka masayrtay oo markay nabigeen inuu soo noqdo aragtay soo carartayoo kadibna iyadoo neeftuuraysa lahaa ee muxuu nabiga kada yimid. Kadibna waxaa weye waxaan samaynaa uu arkay weeyaan oo xaaladii aan ku sugnaa. Fara'a wuxuu arkay ma asnac waxaan samaynaa. Lidaalika dumarna masayr kama dhammaado, ragna damac kama dhammaado. Soo habeen ragga inuu muxuu ahaa un dumar iyo guur iyo howlahaas yara badsada inay qalbigiis ku taaganta kama zuulayo, dumarkana inay masayraan kama zuulayaan. Marka waa laba isku kadeedan weyaan, laba isku kadeedan wa.
Nacam. Faqirtu calayhi, waan ka masayray. Fa jaaa, waa yimid nabigeena, fara wuxuu arkay ma asnac, waxaan samaynaa. Faqala wuxuu yidhi: maa laki, maxaa ku daaray Caaishat, Caaisha, maxaa kugu dhacay? Aqirti, miyaad masayrtay oo muxuu hinaasib iyo masayr miyaa kugu yar dhacay? Faqultu waxaan idhi: wamaa lii, maxaa i daaray? Laa yaqaaru, uusan masayrin, mili anoo kale, anoo Caaisha ah inaan masayrin, maxaa muxuu i daaray? Ma dhiigayga muxuu ma dhiigaan lahayn, qof ewer miyaan ahay? Laa yaqaaru, uusan masayrin, milii anoo kale, calaa milika, adigoo Nabi Maxamed alayh slat slam oo qiimahaada iyo sharaftaada inaan kaa masayrin, anna oo muxuu Caaisha aanan masayrin, maxaa igu daaray, maxaa igu dhacay weeyaan? Maba dhici karta inaan masayrin. Marka iska qiratay, radia allahu tacala ardaha. Faqaala rasul lah wuxu yiri sal slam: aqad jaa'aki shaydaanuki, shaydaankaadi miyaa ku yimid? Shaydaankaadi miyaa ku soo booqday oo ku yimid? Qaalat waxay tihi: yaa rasuul allahyow, awa maci shaydaanun, ma shaydaan baa ila jira aniga? Maba ogsoonno shaydaan la jiro. Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Qultu waxaan idhi: wa maca kulli insaanin, qof la arkan shaydaan ma la jira, aniga hadduu ila jira marka qof kastan ma la jira? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Qultu waxaan idhi: wamacaka, adna ma kula jira? Marka baabka waa waxay hubsanaysaa mogta. Iyada waxay ahayd haddii ay marba waa maqasho, waxaa weeyaan xugun ilaa meesha u dambaysa xeerada salkeeda iyadoon tegin kama soo noqon jirin, radia allahu tacala anhu ardaha. Wamacak, adna ma kula jira yaa rasuul allahi? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, walaakin warka lagu laabiyey, rabbi, rabbigay acaananii caleyh, rabbi igu kaalmeeyo, xataa aslama, ilaa uu ka islaamo, oo wanaag waxaan ahayn iguma kaalmeeyo weeyaan. Baabu nabiyi sal l slam, nabigeenna ammaanun, ammaan buu u yahay, liasxaabi, saxaabadiisa ayuu nabigeena ammaan u yahay, ayuu baabkan u baab yahay. Nabi Maxamed calayhi salat slaam ammaan wuxuu u yahay iyo badbaado u yahay saxaabadiisa. Intuu nabigeen nool yahay saxaabadiisa badbaaday qabaan. Nacam. Xadiid 1798aad, can Abi Muusa waxaa la wariyey Alashcari, Cabdulahi bn Qays weyn, qala wuxuu yidhi Abi Muusa: sallayna, waxaan tukanay, almaqriba, salaada maqrib, maca rasulillahi baan la tukanay sal slam. Uma intaa kadib qulnaa waxaan nidhi: low jalasnaa, haddii aan fariisano, xataa nusaliya, ilaa aan ka tukanna, macahu nabiga magaciisa, alcishaa, salaada cisha, waa noo fiicnaan lahayd. Abi Muuse marka xaafad kale u degnaayo, markii nabiga ay la tukadeen salaada maqrib ayaa waxay isdhaheen: oon maan iska fadhiisana oo nabiga la joogna ilaa aan cishaa la tukana. Kow. Qaala wuxuu yidhi: axsantum, waad wanaajiseen, aw asabtum, ama waad haleesheen, wanaagga ayaad haleesheen weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: farafaca ra'sahu, nabiga madaxiisa u saramariyey, kor u qaaday, ila samaai, samada ayuu kor u qaaday, cirka xagga ayuu eegay nabigan alai sl slam. Wa kaana nabigan wuxuu aha kaiiran, in badan, mima yarfacu, mid uu saramariyo, ra'sahu, madaxiisa ila anboodi miya. Nacam, ilduuf. Qaala wuxuu yidhi: fajalasna, waan fadhiisanay. Fakharaja calayna, markaasuu nabiga noo soo baxay. Faqala wuxuu yidhi: maa ziltum, kama aadan zuulin miya, haahuna, booskii aad salaada maqrib ku tukateen inaad fadhidaan kama aadan zuulin miya? Qulnaa waxaan ya rasul, rasuulka allow, sallaynaa macaka almaqriba, salaada maqrib ayaan kula tukanay. Uma qulnaa waxaan najlisu, aan fariisanaynaa, xataa nusaliya, ilaa aan tukana, macaka adi macda alcishaa, salaada cisha. Qaala wuxuu yidhi: hay, axsantum, waad wanaajiseen, aw asabtum, ama waad haleesheen wanaagga weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: farafaca ra'su, nabiga madaxiisu saramariyey, kor uu qaaday, ila samaa, cirka iyo samada weeyaan. Wa kaana nabigan wuxuu ahay kaiiran, in badan, mima yarfacu, mid u saramariyay, ra'sahu, madaxiisa, ila samaai, samada, saasuu nabiga kor u eegi jiray. Waxyiga ilaan ugu imaada weeyaan, wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Qaala wuxuu yidhi nabigeena kadibna wuxuu yidhi: annujuumu, xidigaha, amanatun, ammaan bay u yihiin, lisamaai, samaday ammaan u yihiin. Faidaa dahabat annujuumu, xidigaha haddii ay tagaan oy xidigihii daataan, ata samaa, samada waxa u yimaada, maa tucadu, wixii loo yaboohay. Ida ashamsu kuwirat wa ida nujuumu kadarat. Marba haddii muxuu ahaay lasoo daadiyey qoraxdii ay la daboolo oo muxuu ahaa ay soo daataan xidigahaas ay zuulaan, cirkana wuu dume weyaan, qiyaamadii ayaa dhici weyaan. Kow. Wa ana anigana amanatun, ammaan baan u ahay, liasxaabi, asxaabtayda aan ammaan u ahay weeyaan. Anna haddii aan Nabi Maxamed ahay, waxaan ammaan ugu ahay inay fitna iyo dagaal dhexdooda uu ka dhaca ayaan ammaan u ahay weeyaan. Kow. Faidaa dahabtu ani haddii aan tago oon geeriyoodo, atas asxaabi, asxaabtii waxaa u imaada, maa yuucaduun, wixii loo yabohaayey, oo in dhexdooda dhibaato ay ka dhacdo, intay ijtihaad sameeyaan oo kadibna ay masaa'il diin isku qabtaan, kadibna dhexdooda dhibaato ay ka dhacda ayaa u imaaday, ayuu nabi yidhi sala allahu calayhi waali wasalam. Wa asxaabii, asxaabtaydana, amanatun, amni iyo ammaan bay u yihiin iyo badbaado, liummatii, ummaddayd bay badbaado u yihiin. Faidaa dahaba asxaabi, asxaabtay haddii ay baaba'aan oy muxuu ahaa geeriyoodaanna, ataa ummatii, ummaddayd waxaa u imaada, maa yuucaduuna, wixii loo yabohay, oo bidca iyo waxaa weeyaan fitnooyin oo diinta ay ka fitnoobaan ayaa u imaanaysa weyan. Ayaga ayaa muxuu badbaado u ahaa.
Saasuu nabigeena cadayna sala allahu alayh wali wasalam. Waxaad maantan ku sugannahay baabu khasaa'isa mutanawica, khasaa'is iyo sifooyin kala duwan uu nabigeenu u lahaa sala allahu alayh waali wasalam ayuu baabkan u baabiya weeyaan. Xadiid 1900 iyo 1799aad, can Abi Hurayrata waxaa laga Cabdiraxman Sakri Dawsi radia allahu tacala arda ana rasulka al sal slm qaala, wuxuu yidhi: fudiltu, waxaa liiga saramariyey oo liiga fadli badnaysay cala alambiyaa, ambiyada, bisittin, lix shay ayaa liigaga saramariyey weyaan, oo ambiyada kaga sarreeya oo kaga fadli badanahay. Kow, tan koobaad, uctiitu, waxaa lay siiyey jawaamic alkalim, hadal macno badan xambaarsan oo laakiin erey yar ah ayaa lay siiyey. Jawaamic alkalim, kalima iyo hadallo waxaa lay siiyey muxuu ahaa muggooda aad u ballaarsan yahay, laakiin dhawaaqooda iyo sheegitaankooda uu kooban yahay weyaan. Hadal yar oo kooban oo laakiin macno badan saar xambaarsan ayaa lay siiyey. Waxaa ka mid ahaa qul aamantu billaah uma istaqim. Aamantu billahi uma istaqim waa diintii oo dhan, hal shay kama maqna. Liibaan adduuni, liibaan aakhiran inta lagu gaaro dhan weeyaan. Mar kalimaadka nabigan la siiyey alayhi slat slam ay ka mid tahay Ilaahay aan rumay dhah, toosnaw. Toosnaanta marka maxay soo geli? Wax laga tegaaba lama arka weyaan. Kow. Tan labaad, wanusirtu, waxaa liigu gargaaray birucbi, argagax, oo cadowgayga inuu iga argagaxana waa liigu gargaaray. Masiirata shahrin baa ahayd riwaayo kale, bil inta loo socdo. Tan saddexaad, oo uxillat liya alghanaa'im, haniimooyinka na waa lii xalaal yeelay. Haniimada ummadihii ka horreey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, markii gaalada iyo muslimiinta ay dagaalamaan, wixii gaalada laga soo dhaca inta la uruuriya oon hal shay laga tegin ayaa kadibna dabbaa cir ka imaan jiray, oo saasaa Ilahi subxana wa tacaala uu dabkaas uu halaagi jiray. Laakiin ummadda Nabi Maxamed alai sla slam dacfigooda markuu Ilaah eegay ayaa haniimada loo baneeyey weeyaan. Waa nambarka saddexaadna kaa weeyaan, amaba qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, wa jucilat liya alardu, arlada waxaa liiga yeelay tahuuran, daahir, iyo masjidan, masaajid. Gaaladii, cafwan, ummadihii naga horreeyey inta badan sawaamicda iyo kaniisadaha iyo meelahaas ayaa salaadu ay ku tukan jireen. Midda kale, biyo unbay muxuu ahaa ku dahaaro qaadan jireen, laakiin annaga caradii iyo ciiddina waxaa noogala dhigay iyo ummaddiisa waxaa looga dhigay waxay ku weyse qaataan oy janaabada iskaga bixiyaan oy ku dahaaro qaataan haddii biyo ay waayaan ama ay suuragal weyd in la isticmaalo oo xanuun iyo wax la mid loo isticmaali waayo. Kow. Sidoo kale meel alle meesha salaadda ay ku qabatan ay ku tukadaan aad Ilahi u banay subxaana wa tacaala. Tan afaraad, tan muxuu ahaa shanaad, oo ursiltu, waxaa lii soo diray ila alkhalqi, uunka, kaafatan, dhammaantii, jinni insi o dhanaa lii soo diray, oo muxuu aha qole fulaan ayaa loo soo jiray ambiyada asaga ka horreeyey, qowmihi qowmihi waad arkaysaan. Faqaala yaa qowmi icbudullah wahaakada. Tolkiisun baa loo soo bixin jiray iyo dadka muxuu ahaa magaaladiisa iyo dalkiisa ayaa loo soo bixin jiray. Laakiin nabigeena alayh slat slam lilabyad waalaswadi waaljinni walinsi weeyaan. Tan u dambaysa, wakhutima biya nabiyuun, ambiyada oo dhanna aniga ayaa liigu soo gunaanuday, gunaanad ayaa liigu sameeyey oo aniga ayaa liigu khatimay. Cid nabi oo iga dambaysa lama arkayuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waali wasalam. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala cabdi rasuuli mustafaah